Qofku meel caadi u taagay, inta lasoo duubo oo meel fiican lagu soo duubo ayaa media lasoo gelinaya. Marka waxa weeye dadkan markaa horta dadkii maxaabiista ee ku xidhnaa Lascaanood, Ilaahay kuwa u naxariisto, kuwaas Ilaahay u naxariisto. Sababta un leeyahay waxa weeye saa uga hadlayaa wax kale maaha. Habeen walba marka Hargeysa dad lagu jirdilo, ee caa u dambeysay dad lagu jirdilay oo wiiggii hore magaraysa wiiggii kusii xigay, ee habeen walba dad lasoo duubayo dadkii maxaabiista ahaa, dee kuwan Laasacaanood ku jira iyagu ma weliba ma weli siraatayba marka so kuwan lama mid aha oo macnaha kuwa kaleba saa laguma samaynayo. Dadkan kale ee dadkan dhalay, ilaa kuwan kaleba dad baa dhalay moogta, maaha wicil maaha, qofku wicil maaha. Adigu iminka haddana caawa adigu wax kugu sameeyo ilmahaaga ama qofaan kaa haya haddaan dhibaateeyo, wicil ma tihid dee. Adna kaas aljazaau min jinsi alcamal, ya tilka bitilka weyn. Haddaad arrin aan kugu sameeyo, taa mid lamada aadna samaynaysa. Ninka raggaa waa la yaqaana, ninka raggii waa meel xunjoog, waa la ogi, ninka raggii waa meel xunjoog. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa maxaabiista Laascaanood ku jirta Muuse Biixi in la laayuu rabaa. Reerkan meesha ugu badan ee lagu hayana maxaabiist badan baa horta ku xidhan, cid walba way ka xidhan maxaabiistu, laakiin reer baa u badan. Reerkan Muuse u badan meesha dee reerka ugu badan ee maxaabiista laga hayo waa la iska garanaya cidda yihiin. Reerkii aanu islahayn xoreeya oo Muuse ka soo reeba, Muusaabay magaranaysaa suuliga biyaha u dhigayaanba, iyagaaba ku caaya. Imka waxaa meesha ka caytamay waa iyaga, waxaa meesha halkaa ka soo qoraya Yusra Harti, Ori Harti, waxaa soo qoraya waa iyaga. Muuse Biixi ayaa idin qaba idinka, Muuse Biixi baa idin qabanayo, naagu dhalay. Muuse Biixi afar buu idinka xidhay. Maxaa waxaana soo qoraysa? Maxay tahay foorkayo? Bal dadkan adduunka Ilaahay waxaan la yaabanahay, waxaan horta waa dad noocan. Muuse Biixi afar nin buu kaa xidhay caawa, kuwiina ugu waaweyn buu niyow jeelka geeyaa Muuse Biixi. Saad sacabka tumaysaa. Haddaba Muuse Biixi waad ka baqataa soma, anigana waad iga cabsataa. Marka anigu xaq waxaan u leeyahay anna inaan madaxa kaa garaaco hadhiyo habeen, waayo Muuse Biixiba oo ku dilayaba oo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo xidhxidhaya oo gabadhii waa la jirdilay, maxay Hebel Darajo, Nicimo Darajo mahe waay, Nimco Darajo, Nimco Darajo waa la jirdilay, naaskaasaa bararay oo waa lagu jirdilay meesha, ilaad baa lala dhacay, waana la xidhay. Kiilka case la leeyahayna ee lahaa ciidan baan ka tirsanaynaa, xataa qorigii inta laga qaadaa la xidho, la jugeeyey. Marka reer jug u taagan baa tihi, in laydin jugeeyo maahaane wanaag kale ma lihidin, ma garat? Halkanna waa ka soo caytamaysaa Muuse Biixina, cay uma qori kartaan miya? Haddaba anaguna magaalada Hargeysaad ka saaraya baastariin baastariintu dhashay. Haddaanan idinka dhaansan nadal baanay magaalada Hargeysan waad ka saaraya, iimana joogaysaan, soo mad garan? Haddaanan Burco iyo Bari meeshaa ka timaadeen gaadhi idiin saarin, Oromo iyo Oromadu dhashay, ruuxan Oromada halkaasay kasoo wada caytamaya. Muuse Biixi marna dagaal haydin geliyo. Horta maxaabiistan Hargeysa lagu dhibaataynayo, dadka la rabo in loo laayo, maxaabiista 400 ka xidhan tahay waa la iska garanaya. Marka berri yaan la barooranin berri. Marka dadkaas ilan caawa wataa la jirdilay, ninkii ugu sarreeyey ee Hartiga ee qalaska ahaa wataa jeelka Hargeysa lagu jirdilay. Berri marka ninkii odayga ahaa ee hebel ordaayey, berri marka laga dhaansado, aniga meeshan iyadoo laga baroranayaan yaanan arkin, oohin ma arki karo. Markaa berri anigu hebel baasaa lagu sameeyey, caagad baa lagu sawiray, waxbuu dhaansanay, caagad baad sheegaysaa ee magaca Ilaahay saliid kulul baa la gelinaya, baa ku saliid shood kulul baa la gelinaya. Why not? Why not? Waxa weeye adigiiba Muuse Biixi, waxaa Muuse Biixi waxaa lagaa rabay inaad adigu ku tiraabay ahayd: Muuse Biixiyow, maxaabiista inaad Hargeysa ku hayso, adeerow, hanagu taataabanin, hanagu taataabanin. Maxaabiistaad Hargeysa ku hayso ee nimanka Hartiga ah ha taabanin, waayo kuwa yagaa la dhibaataynayaa ee Muusow faraha ka qaad. Saas inay saa yidhahaan bayd soma ma odhanayaan. Waxaas laga hadli maayo. Halkanaa cayla la fadhiya Mawlid, Mawlid oo xaqiiqda ka hadlaya oo runta taabsiinayana caynkanaa tahay idaa lasu qoray. Marka waxa weeye niyow, ninkaas caawa la dhibaateeyey ee jeelka Hargeysa lagu dhex dilay, cidda u maqani waa la iska garanaya, soo ma garan? Anigu waxaan halkan fariin uga dirayaa, anu mar walba fariin baan diraa, fariintaan diraya caawa waxa weeye, fariintaas si wanaagsan u dhegeysta. Nimanka Harti waxaan u sheegaya, Hartiyow, niw dadkan soo qabsanaya maxay yihiin? War waxaan.
Waxaan soo qabsanay Soomaalida. Ukhruj, ukhruj, Allah yakhrib baytkum. Naga baxa dhe wax. Waxaana soo qabsanaya maxay? Allah yakhrib baytkum, Allah yakhrib baytik wa bayt ummuk. Waayo, shaashada garaac, shaashada garaac. Marka waxa weeye, fariintaan diraya waxa weeye, aan caawa halka ka dirayaa, war niyo horta nimanka SSC waxaan leeyahay, markii hore maxaabiista si fiican oo sharaf leh ayaa u hayseen oo karaamo leh oo dadnimo ku jirta u hayseen. Horta anagu waa idinka mahad celinayaa maadaama ahay suldaankii guud iyo magaraysaay guddoomiye mucaaradka. Dadka si wanaagsan baa u hayseen. Dadkaas Faysalka iyo dadka madaafiicda idila dhacayay cunto fiican baa siisaan, hurdo fiican iyo cunto ku filan iyo magaraysaay caafimaad ku filan ayaa la siiyey dadkaas. Gobonnimo hadday jirto gurigaasay taallaa, guriga maxay nimankaasay taallaa gurigooda. Si wanaagsan baa nimankaas ula dhaqanteen, laakiin maxaabiistiina kolba mid lagu jiijiidanaya meeshaas. War annagu arrintaa kulama jirno. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxaa nimankaa heego heega naasdheer baa la dhahaa. Waxaas wax sharaf leh maaha. Waxa weeye qof maxbuusa oo meel ku xidhan, annaga taladayada ma aha in la dhibaateeyo. Ciddu doona ahaada, wuxuu doona hadduu dilo maca qofku wuxuu doona hadduu dilo. Iminka haddaan anigu shan qof xabad madaxa kala dhaco oo lay xidho, Faransiisku way kaxeeyo, jeelkaa lay geenaya, hurdaa lay siinaya, cuntaa lay siinaya, caafimaad baa lay siinaya, waxbarashaa lay siinaya. Waayo jeelku wuxuu leeyahay rights buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, xuquuq baa ka jirta jeelka. Hadda ma garato, jeelka xuquuq baa ka jirta, rights baa ka jirta. Laakiin meel dadka loo galo oo cunaha lagu qabto oo caawa oo dhan qofka magaranaysaa lala meeraysto oo la idhaahdo biyo lama siinayo, waxaan lama siinayo, maxbuuskii oo la shaaha ii keena. Ragga qaar maxaabiista meesha ku xidhan waxay noo sheegeen in kaydhaa macaa subaxii markuu kaco shaaha lay keeno, in biyo kulu madaxa lagaga shubayo, in biyo kulu lagu jawaabayo, in qofka magaranaysaa la dhibaataynayo. Maxay tahay waxaas? Ma noolba? War waxaas waa dullinimo, dullinimo weyn waxaas. Marka waxaan u sheegaya nimankaas SSC, war in maadareyaal, maxaabiistaa markii horeba si fiican baa u hayseen. Anigu horta waxaan leeyahay gobonnimada ka raaca, waxba dadka a haysaan waxaan ha ku dayeenna. Waxaani dadkani waxa weeye waqti yar baa u hadhay, meeshan way dhaafi doonaan. Maxaabiistaasna hadday dhaafaan waa la soo wada dayn doonaa dhammaantood, dhammaantood waa la soo wada dayn doonaa, waa la heshiin doonaa, macnaha waa la wada hadli doonaa, waa la heshiin doonaa, wanaag baa dhici doonaa. Laakiin dadkani intay meesha joogaan, maxbuuskaas waan ogahay markaad aragto adeerka iminka haddaad adeerka miidiyaha ka aragto oo la dhibaataynayo, ee nin ragaa tahay moogto, dhiigga macnaha dhiiggaagaa kulaanaya, waxaad dareemaysaa, waxaad soconaysaa niyow maadaama adeerkaaba la dilaya dee adiguna kaalay soo dil baad soconaysaa. Marka waxa weeye waxaan anigu idin leeyahay, war niyow nimankaas waa la ciijinaya baad soo qoraysa soma, adigu bax. Gabadhan Samiiro ugu qorantay, nin dumarkaaba ugu daranba, maxaa loo ciijinaya markaa? Naga baxnaya nin dumarkan maxaa meesheeda keenay? Tolo dumar aniga meesheeda ha isku meesheeda waxbaa ka soo qorin, meesheeda waxbaa ka soo qorin. Waa la ciijinaya weli baad ku leedahay, balaayo ku ciijisa. Marka waxa weeye saasay wada hadlaya, waa heego, heego ma xishootan soo mogi, heego yar iyo weyn ma xishoodaan. Waa la ciijinayaa weliba, waxan baa lagu samaynayaa weliba ayuu ku leeyahy, dad dulliya wey. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, raggaa meeshaa ku haysaan sidii wanaagsaneed ula dhaqmayseen ula dhaqma, oo ma garanaysaa wax dhibaataa yaan lagu samaynin, wax dhibaataa yaan lagu samaynin, si wanaagsan loola dhaqmo. Nimanka kale maxaabiistaana wixii dambe horta dambe haddii clip dambe lasoo duubo dee sheekadu way xumaanaysaaba. Heego iyo annaga isku annagu haddii qof dambe lagu ciijiyo meeshaas jeelkaa dadka lagu ciijinayo ee dadka halkaa lagu dhegayo, halkaasaa lagu dhegayo halkaas. Waree dadka qaar baa shirqi lagu samaynaya, shirqi wala shirqi baa lagu samaynaya. Xaggee lagu arka waxaasoo kale? Qof shirqi lagu samaynaya lasoo deldelaya xaggee lagu arka waxaasoo kale? Waa gunnimo niyo, waa gunnimo, ceeb baa waxaasoo kale weeyaan. Marka waxa weeye kolley caawa dee waxa weeye magaalada Hargeysa annaga dacwad baanu qabnaa. Magaalada waa kullaatay, meel walba calan baa loo ordayaa, calankii tawxiidkaa ku qoran.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaa ku qoran. Kelmadda laa ilaaha illa Allah haddii cirka iyo dhulka la miisaamo, kelmadda laa ilaaha illa Allahna la miisaamo, laasqalatu waxa awood badanaysa oo cuslaanaysa kelimatu laa ilaaha illa Allah, kelmadda laa ilaaha illa Allah qura. Wa sabca alaaraadiin, sabca samaawaat wa sabca alaaraadiin, toddobada cir iyo toddobada dhul haddii miisaan la saaro iyo kelmadda laa ilaaha illa Allah, waxaa miisaan badanaysa uu nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, nebigana ku salliya kelmadda laa ilaaha illa. Calanka noocaas laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku suran. Calankaa dushiisa ayaa lagu dulnikinaya, calankaa tawxiidka leh ayaa lagu jaasaya habeen caawa Imaaraadka, Ingiriiska, Yurub, meel walba, magaalo walba, Holland, magarasa, Faransiiska, Belgium, Germany, meel walba caalamka, wadamada Yurub waa waxa weeye waa 26 waddan wey, 26-ka waddan ee Yurub ku yaalla iyo sideedda qaaradda Maraykan iyo Australia xaggaasa iyo 28-ka Afrika ku yaalla, 28-ka waddan ee Afrika ku yaalla, intaba waxaa ka socota niika iyo 18 May baa ka socota. 18 Mayna lama xusayo calankan kelmaddan laa ilaaha illa Allah ayaa la ihaanaysanayaa, la dullaysanaya. Kelmadda laa ilaaha illa Allah ayaa la dullaysanaya, mana bannaano diiniin, waayo kelmadda dee tawxiidkii baa kusoo raa calanka. Markaa fusuqa noocaas ee habeen walba la samaynayo, ee hablihii raraa timaha loo soo qaawiyey, ee waxaasoo dhan la samaynayo, annagu beri baan ka nahay. Ilaahayna waa id arkaya dhaqan xumadaa samaynaysaan, calankaa dhiigga, dhiigga allamee dhuugga ruuxaas annagu ma qornaada dhiiggan iyo waxaana dhaqannadan aad la timaadeen, alla dhiigga, allamee magarasaaye meydka, allamee gooja caddaha, ruuxa doontaan sameeya. Waxa weeye anagu wixii dhaqan xumo wada midna ma taageeriyo. Xataa anigu ma taageersanin kaa Dayax Danuushe la leeyahy. Dayax Danuushe laftiisa anigu ma taageersanin, waayo Dayax Danuushe ma aha nin raga, waa qasqas weeyaan, qasqas weeyaan. Aniguna ninku hadduu wax ismarmariyo abu qasqas weeyaan, dulli dulli dhale weeyaan. Anigaa saalenay, anigu ciidan ka baqdaa ma jirto. Dayax Danuushow, adiguna qasqas baa tahay, dulli baana tahay, soo garan? Waayo ninka waxaa tahay gabadhaadu ay iibiso kiimikada, gabadhaadu iibisa iyo waxaa la ismarmariyo dhan, maxaa anugu ma kala aqaana dee waxaan dumarka ismarmariyaa maaragta, waxaasay gabadhiisu iibisaa niyo, waa ninka gabadhiisa waxaa la iibiyo wey. Dayax Danuusho waa qasqas, SSC na waxba uma tarayo nimankaas. Horta SSC waaba niman da wadaada ah. War qofkan iska soo caydhiya baan leeyahay, qofkan qasqaskaa wax fana meesha ninkada laga daayo. Laascaanood waa magaalo magarasa culumo, waa magaalo diineed.